Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan oo hadda ii haray ma jiro. Waxaan filayaa 11 sanad guuro, dabcan waa 11 sano ayaa isbitaalkani maalinba meel ayuu soo gaarayay. Maantana hadda intaan nalagu soo wareejiyo nisheenna ku aragnay oo faculty kastaahi uu dhammaystiran yahay ayuu soo gaaray. Waxaan leenahay qofku inuu investment sameeyo oo maalgelin sameeyo, wuxuu doonaba ha ka shaqeeyo, ama caafimaad ha ahaado ama ganacsada ha ahaadee, wuxuu mahadcelin ku mudan yahay in adeeg caafimaad eeg maalin walba intaa ka baxda garoonkaas haaf ka mid yahay caafimaad uu raadinaya. Ilaahay baa caafimaad haye. Waxaan idinku adkaynaynaa codsina naga ah horta bal meel kale yeelkeeda waxa Muqdisho laga helo halkan inaad ku soo dhammaystirtaan yaa oo maalin dambo aan maaragtay ila qofkii ma ogtahay waa marti, wuxuu noqonaya ma cadda in qaraabo u wada degan taha dadka, waa inuu safar galo, juhdi badan bixiyo. Laakiin hadduu adeegii ka helo halkan, de caafimaad ahaan wax ka dheeri u haystaa, wax ka dheeri u haystaa. Doctor Xasan, meesha odayaashu kaaga mahadcelina horta meeshaas waaye, because yacni cisbitalka muhiimadda uu leeyahay waxaa ah maalin walba safaraa jira oo loo baxaya Muqdisho. Aniga hadda safarkii iigu dambeeyey umaan bixin safar shaqo muu ahayn, safar caafimaad uu ahaa. Haddii halkan laga heli karana dabcan dee ma baxeen, waan joogi lahaa. Nigo arrintaas marka waxaan idin leenahay war ku dhiirada, ha ka caajisin inay ku dhiirada. Waa howl aad ummaddiinna u haysaan, waa howl professionkiinna ah oo dee dabcan sarkaal dagaalmaahide dhakhtar baa tahay, qofkuna waxa uu soo bartay muhiimad gaaray u leeyihiin. Annagu hadda de abni ahaan iyo waxaa guud maahe, de aqoontii ma lihinoo si aan kuula shaqayna ma garanayno, laakiin waxaanu ku leenahay warniyow ku soco, ku soco, waa wax wanaagsane, ku soco, waa wax ku dayasho u baahan. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkaynayaa, waxaan codsi idiinka nahay Doctor Xasan iyo dhakhaatiirta kaleba inaan ka bogsoonno aadista Muqdisho. Muqdisho maaha inaan nacayo, laakiin qofku waa qariib. Qofku hadduu safro uu ka tago xaafaddiisa waa qariib, macnaha marti wey, marti dhib badanuu qabaa, tigiduu bixinayaa, hoteel buu jiifanayaa, maxay buu jiifan, waxaa laga yaabaa inuu baagamuudo yahay oo saban shaqayn. Marka waxaan leenahay dee ducadana waa leega leeyahay kii lagu nagaada isbitaalku inuu noqdo. War wax kastooniyo annaguna aan kari karnana diyaaraan kuna habeen iyo maalin. Baahida anoo hadda ummadda afkeeda ku hadlayana waxaan idinka codsanaynaa safarka gobollada kale aan ku tegayno in aad naga daweysaan baahidaasaan qabnaa, wixii ka dhiman inaad ku soo dartaan. Wax badan oo hadda maantana farxad geliya cusbitalka waanu ku aragnay, inkastoona dee aanan dhakhtar ahayn oo aanan garanayn wixii, laakiin haddana gaashaanqaadma habaabaa la yidhi, oday khawaaraan ahayoo wuxuun wax waa fahmayey. Waxaan leenahay marka Doctor Xasan wixii ka dhiman inaad noo soo dhammaystirtaan, dhakhaatiirta soo badisaan. Aniga hadda sanadkii dhawaa ishana laga qaleeyey, ma filay dhakhtar indhood inuu joogo Beledweyne, in laga helana aaday u fiicnaan lahayd. Hadday joogaanna dabcan kama warhayn. Dalmar nin la yidhaahdo inaad garanaysaa laga yaabaa, Muqdisho jooga ayaa operation ugu sameeyey. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaan idin leenahay nimaya waxbaa qabateena kusii socda, ku dhiirada. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.